Jonny Evans oo si lama filaana Manchester United ula saxeexatay iyo Andre Onana oo markiisii ugu horeysay hadlay kadib markuu Manchester kusoo biiray. Intaas oo faahfaahsan iyo qodobo kaleba waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeenan saaka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Axmed Cabdiraxmaan, waxaan ahay ninka idiin soo jeedin doona channelkan aynu Manchester ku falaqayno. Haddaba haddii aad tahay taageero Manchester United oo aad jeceshahay inaad la socotid wararka iyo suuqa kala iibsiga, subscribe saar, like-tana ha ilaawin, gambaleelkana yeedhi. Aynu bilaabana mowduuceen. Jonny Evans oo Manchester si kadisa ugu soo biiray. Jonny Evans, sidaynu wada ognahay, sanadkii hore waxa uu ka ciyaarayay Leicester City. Haddaba Leicester City markii ay daadegtay ayaa isaga waxaa dhammaaday kontaraagii uu kula jiray Leicester City. Kadib waxa uu noqday free agent. Haddaba sidaynu la soconnay ayaamihii dambe, Jonny Evans waxa uu la tababaran jiray Manchester United, traininka ayuu la qaadan jiray halka traininka barta traininka ee Manchester United ee Carrington, halkaas ayuu traininka kula qaadan jiray. Sababta uu la qaadan jiray ayaa waxa ay tahay Jonny Evans waxa uu ahaa laacib Manchester United ah oo kasoo baxay akaademiyadda Manchester United oo inoo ciyaarayay laga soo bilaabo 2006 ilaa 2015. Haddaba laacibkan inoo ciyaarayay 2006 ilaa 2015 ayaa waxa uu inoo ciyaaray 131 ciyaarood, halka uu dhaliyay 4 gool oo kaliya. Haddaba waxaa la yaab noqotay in Manchester lasoo wareegto laacibkan 35 jirka ah. Sidaynu wada xasuusano, Jonny Evans marka dib loo noqdo 2013 14 waxa uu ahaa difaaceena ugu fiican, daaficeena ugu fiican waxa uu ahaan jiray isaga iyo Jones markay ka wada ciyaari jireen, garabto garab ay u wada ciyaari jireen ama uu Smalling la ciyaari jiray. Evans waxa uu ka mid ahaa khaladaadkii uu sameeyey Van Gaal in uu sii daayo laacibkan. Laakiin maanta mar hadduu 35 jir yahay, waa maxay faa-iidada aynu ku qabno inagu? Saxaafadda ayaa sheegaysa in faa-iidada loo soo qaatay Jonny Evans oo loo siiyey kontaraaga, weliba kontaraagu ma aha kontaraag dheer, kontaraag gaaban baa layidhi, waa short term. Waxaa suurtagala inuu noqdo ilaa January, inkastoo aan la shaacin inta uu yahay kontaraagu, laakiin short term marka la yidhaahdo waxa weeye waa half season weeye. Marka short termka la siiyey, waxa ay yidhaahdeen suxufiyiinta caalamiga ahi in ay doonayaan inay Jonny Evans uga faa'iideystaan da-yarka Manchester in uu la ciyaaro oo uu siiyo khibrad. Haddaba adiga ra'yigaaga maxaad ka aaminsantay Jonny Evans? Ma kula tahay inuu yahay starter inoo ciyaari karaa ama benchka inoo fadhiisan karaa? Ra'yigaaga ila soo wadaag xagga hoose. Aniga ra'yigaaga haddii aan kuu sheego, waxaan aaminsanahay inuu Harry Maguire ka fiican yahay oo inoo dhaami doono. Aynu kaga gudubno intaa Jonny Evans iyo la wareega Manchester lasoo wareegtay. Waxaynu usoo gudbaynaa Alex Telles oo Al Nassr dooneysa inay la wareegto laacibka Al Nassr. Haddaad garan in waxaweye naadiga uu Ronaldo u ciyaaro, Brozovic imika la wareegay. Naadigaas ayaa aada u xiiseynaya left back-gan. Haddaba Alex Telles ayaa ahaa laacib uu Ole Gunnar Solskjaer lasoo wareegay oo uu kala soo wareegay naadiga Porto lacag dhan 15 milyan. Waxaanu inoo ciyaaray 27 ciyaarood, halka uu sameeyey 6 gool, sidoo kale halka aanu goolna dhalin. Haddaba 30 jirkan Braziliyaanka ayaa la filayaa inuu Al Nassr u wareegi doono, halka uu Alex Cross, waa suxufiga Talk Sport ka hadlee, waxa uu sheegay in uu dealkani almost uu dhammaaday, lacagta lagu kala iibsadayna ay ka badan tahay 10 milyan. Haddaba markaynu nahay taageerayaasha Man United, sidee ayaynu u aragnaa dealkan? Dealkan aniga ra'yigayga waxaan u arkaa inay aada u wanaagsan tahay inaynu iibino, 'cause Alex Telles kama mid aha qorshaha Ten Hag, kama mid aha. Sidaynu wada ognahayba, markuu sidaa u yimi ayuu ku yidhi naadi kala daydayo, sidaas ayay Sevilla kula wareegtay loan ahaan. Marka anigu aad baan usoo dhaweynayaa, weliba lacag wanaagsan aynu ka helnay. Waa dealkii ugu horeeyay ee aynu odhan karno waxaynu ku iibinay lacag wanaagsan. Taasna waxaa sabab u ah in naadi Sacuudiga inaga iibsanayo. Haddii naadi Yuruba ka iibinayno, uma malaynayna lacagtaa ku bixin lahaayeen.
Adna ra'yigaaga ila wadaag, ma waxaad jeclaan lahayd inuu Alex Telles usii ciyaaro Manchester mise waad ku raacsantay Manchester inay iibiso? Aynu intaa kaga soo gudubno Alex Telles. Aynu usoo gudubno Andre Onana oo markii ugu horeysay la hadlay saxaafadda, halka uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inuu Manchester kusoo biiro. Sidoo kale uu sheegay in uu diidi kari waayey offerka ay usoo dhigtay ama bandhiga ay usoo dhigtay Manchester United. Sidoo kale uu sheegay in uu doonayo inuu Manchester la qaado champion. Waa hadal laacibin hore oo badani ay tidhi waxaan doonaynaa Manchester inaan la qaadno champion, badankooduna aanay ku guuleysan. Haddaba maxay kula tahay adiga? Ma kula tahay inuu Andre Onana ku qaadi karo championka Manchester United? Aynu intaa kaga soo gudubno Onana. Wararka kale aan idiin hayno ayaa iyaguna ah Malacia oo dhaawacan oo injury ah. Sidaynu wada ognahay, Manchester maanta ciyaar ayay leedahay. Ciyaarta waxay la ciyaareysaa naadiga Lyon, Lyon oo ay kula ciyaareyso weliba homekooda, oo xalay ayay Manchester u safartay Lyon. Haddaba Malacia ayaa seegay in uu la safro naadiga oo uu tago magaalada Faransiiska ee Lyon. Haddaba waxaan idiin soo bandhigi doonaa laacibiinta safray ee gaadhay magaalada Faransiiska Lyon ee la filayo inay ka qeyb qaadan doonaan ciyaarta. Goolwadayaasha waxaa safray saddex goolwade oo saddexduba yihiin junior, maadaama aynan haysan goolwadayaal waaweyn. Waxay kala yihiin Bishop, Harrison iyo Cover. Dhanka difaaca ayaa iyagana waxaa safray Jonny Evans, kii imaka lala soo wareegay ee kontaraaga la siiyey, Fernandes, Fish, Jurado, Martinez, Varane, Bissaka iyo Williams ayaa dhinaca difaaca iyagana ka safri doona. Aynu u gudubno dhinaca dhexda. Dhexda waxaa ugu horeeya Fred, Gore, Hannibal, Henson Aaron, Mainoo, Mount iyo Van de Beek. Taas ayaa xagga dhexdana ka safri doonta. Dhinaca weerarka ayaa waxaa safri doona Amad, Antony, Imran, Forson, Hugel iyo Sancho. Ciyaarta maanta sidaynu wada aragnaba waxa weeye bilaa weerar baynu nay. Haddaba adiga ra'yigaaga maxay kula tahay, intee ku dhammaaneysaa? Waxaad u malaynaysid ciyaartu say noqonayso? Xagga hoose nagula soo wadaag iyo line upku wuxuu noqonayaba. Haddaba saaka intaan war idiin haynay intaas ayay ku eg tahay. Mar haddaad halkan soo gaadhay, subscribe tahay nagala bakhiilin, like-tana inoo saar, gambaleelkana yeedhi si wixii dambe kuu soo gaadhaan si deg dega weliba. Aad baad mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum.